Waayahay, waxaa si toosa qadka ugu jira Bashiir oo ka mid ah dadka deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug oo daadad fara badan ay ka dhasheen roobab saacadii lasoo dhaafay halkaas ka da'ay. Bashiir, soo dhawow, waa sidee xaaladda deegaanka ku sugan tahay Bacaadweyne haatan ay la hadlaysa?
Walaalow, wallaahi meeshaan waxaa ka dhacay khasaare fara badan, ma garat?
Waaya.
Wax ama la soo koobi karo ama la sheegi karo ma ahan.
Waaya.
Waa waxaan Ilaahay uu keena, ma garat?
Waan garta.
Adiga hadda inta la ogyahay horta laba ruux waa ku dhimatay. Khasaaro badan oo kale oo xagga maalka isaguna waa jiraa, guryo dumay, baabuur baalkii guryo kusoo dumeen, ari ku baaba'ay. Sidoo kale waxa weeyaan baraado biyihii maaragtay ka buux dhaafiyeen, ilaa iyo hadda maaragtay laga baqayo oo inay maaragtay.
Waayahay Bashiir, dabcan khasaaraha fara badan ayaa ka dhasha daadadkaasi. Dabcan dhimasho ayaa jidha, laba ruuxa sidaa sheegtay. Dabcan ma jiraan ilaa haatan dad idiin soo gurmaday oo dabcan gurmad idiin fidiyey, Bashiir?
Maya, haba yaratee wax noo yimid ma jiraan.
Waaya, waa sidee marka?
Xag Ilaahay baa gurmad ka sugaynaa weli.
Waayahay, waa sidee dabcan goobaha dadkii fatahaadu ay soo gaartay, daadadka badan ay guryihii ka baxeen, dabcan dadkii barakacay oo deegaanka ka barakacay haatan hagee ku sugan yihiin?
Dadkii waxay ku sugan yihiin duleedka Bacadweyne, bacaad ka koreeyay waxay joogaan iyagoon wax agabana haysan, waxay wax ku cunaan iyo wax maaragtay kor ka wadaan alaabtoodii, iyagoo biyo qaadina waxay joogaan bacaad koroo oo asagana maaragtay biyo hoos marayaanoo ilaa iyo hadda maaragtay biyihii siday u socdaan. Dadkii ayagoo welwelsanay waxay joogaan bacaadkaas oo wax hadda guryihiin guryihi iyagu ay ku sugnaayeenna waa ka soo bixeen.
Waan garta. Dadka ku dhegaysanaya haatan oo dabcan codkaaga maqlaya, maxaa ugu baaqaysaa?
Ya.
Dadka ku dhegaysanaya maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa arrintaas ummadda bini aadamka intii waxa weeyaan ay wax ka awoodaan inay maaragtay qof waliba wixii karaamkeeda ama meeshaas dadkaas maaragta tabaalaysan inay gurmad soo gaarsiiyaan.